Masjidka weyn ee xaramka ee Maka iyo weliba masjidka Nebiga ee Madiina ayaa waxaa sanadkan ku ictikaafaya dad kor u dhaafaya 10,000 oo qof si ay ugu cibaadaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii la joojiyey ictikaafka masaajidan muddo 2 sano ah ka hor. Ictikaafku waa cibaado ay muslimiintu ku joogteeyaan masaajida si ay ugu mashquulaan cibaadada iyo akhriska Qur-aanka iyo weliba wardiga. Badanaana waxaa la ogaa 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Horaantii Ramadaan, xafiiska guud ee arrimaha labada masjid ee xaramka iyo Madiina ayaa mareegtooda ka bilaabay diiwaangelinta online-ka ah ee dadka doonaya in labada masjid ay ku ictikaafaan si kor loogu qaado adeegyada ictikaafka. Dhowr tallaabo ay qaadeen ayaa waxaa ka mid ah: waxay soo bandhigeen qorshe howleed dhammaystiran oo diiradda lagu saarayo adeegyada loo diyaariyey ee maaraynta dadka iyo dayactirka. Tanna waxay ka mid tahay geynta gawaadhida ku shaqaysa korontada si ay dadka ugu caawiyaan dhaqdhaqaaqa. Sidoo kalena waxaa loo diyaariyey meelaha kaydinta shandadaha oo casri ah iyo ilaalinta elektarooniga kamaradaha. Waxaa kor loo qaaday hababka nadaafadda guud. Intaa waxaa dheer in labada masjidba waxa ay samaysteen xarumo lagu haynayo carruurta, taasi oo oggolaanaysa in waalidiintu ay waqti u helaan cibaadada si werwer la'aan ah. Qaybaha ictikaafka waxaa lasii xoojiyey tiro badan oo roogag iyo gogolo ah iyo meelo badan oo laga helayo biyaha Samsamka oo diyaar ay ku yihiin. Hindisahan waxa uu hoosta ka xariiqayaa siday Sacuudiga uga go'an tahay in muslimiintu ay ugu fududeyso jawi tayeysan oo nabdoon inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadkan. Wariye Subeer Galaydh, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.